Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiis ah, bisha Maajina waa 24, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada dalka Ukraine oo la wareegay magaalo muhiim ah oo ku taala duleedka caasimadda dalkaasi ee Kiev. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Ruushka oo duqeyn ba'an ka geystay saldhig khatar ah oo ku yaala gudaha dalkaasi Ukraine. Kooxo burcad ah oo kasoo gudbay xuduudka Itoobiya la leedahay dalka Koonfurta Suudaan oo dad fara badan ka afduubtay gudaha dalkaasi Itoobiya. Qaraxyo culus oo xalay ka dhacay magaalada Beledweyne, islamarkaana lagu dilay mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, iyo dood culus oo ka dhalatay weerarkaas. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal. Soo dhowaada. Aan ku bilownay iyadoo dagaal xoogan weli uu ka socdo gudaha dalkaasi Ukraine, islamarkaana ciidamada dalka Ukraine iyo kuwa Ruushku ay meelo fara badan oo dalkaasi ka mid ah ku dagaalamayaan, ayaa meelaha lagu dagaalamayay waxaa ka mid ah duleedka caasimadda dalkaasi ee Kiev, waxaana ciidamada dalka Ruushku ay kusoo dhowaadeen caasimadda dalkaasi iyagoo gantaale xoogan ku tuurayay gudaha magaalada, islamarkaana sheegay inay la wareegeen bartilmaameedyo dhowr ah oo ku yaala duleedka caasimaddaasi. Balse weeraro culus oo ciidamada Ruushku ay baryahanba ka wadeen halkaasi si ay culayska uga dulqaadaan magaaladaasi oo muddo dheer ay ku dul sugan yihiin ciidamada Ruushka, ayaa waxaa weerar ay ku qaadeen magaalada Irbin oo qiyaastii u jirta 30 mayl caasimadda dalkaasi, islamarkaana ay aada ugu dhowaayeen ciidamada Ruushku in ay magaalada Kyiv kasoo galaan. Ciidamada dalka Ukraine ayaa sheegay guud ahaanba inay la wareegeen magaaladaasi, sida uu xaqiijiyey duqa magaalada caasimadda ah ee Kiev. Horaantii bishan Maaj, kumanaan dadka magaalada ah ayaa isaga cararay Irbin oo wax ka yar 30 mayl u jirta caasimadda dalkaasi Ukraine ee Kiev. Vitali ayaa u sheegay wariyaasha in ciidamada dalkaasi Ukraine ay gadaal u riixeen ciidamada Ruushka ee ku sugnaa halkaasi iyo sidoo kale magaalada Makariv oo bariga ka xigta magaalada caasimadda u ah dalkaasi ee Kiev. Wuxuu sheegay in ciidamada dalka Ukraine ay burburiyeen qorshihii Ruushku uu ku doonayay in uu ku hareereeyo caasimadda dalkaasi Ukraine, waxaana uu sheegay in xilligan ciidamada Ruushku ay fashil ku dhow yihiin, guud ahaana ay burburiyeen saldhigyadii ay ku lahaayeen hareeraha magaaladaasi. Ruushka ayaa wakhtiyo kala duwan u qabtay ciidamada dalkaasi Ukraine inay isku soo dhiibaan, islamarkaana ay soo banneeyaan caasimadda dalkaasi, balse ciidamada dalka Ukraine ayaa ka dhaga adeegay baaqyadaasi, waxaana ay sheegeen in xilligan ciidamada Ruushka ay iyagu ka tabaroon yihiinba, taasina aanay suurtagelaynin in ay iska dhiibaan meelaha qaar. Inkasta oo ciidamada Ruushku ay weli khatar ku yihiin caasimadda dalkaasi Ukraine, iyaga oo ku sugan dhanka koonfurta magaaladaasi, islamarkaana aada ugu soo dhowaaday oo doonayay in ay magaalada kasoo galaan, waana meesha ugu fudud ee ciidamada Ruushku ay xilligan kaga sugan yihiin bartilmaameedyada ay ku doonayaan inay ku gaadhaan caasimadda dalkaasi Ukraine ee Kiev. Dowladda dalka Ukraine ayaa sheegtay dagaaladii ugu dambeeyay ee la galaan ciidamada dalkaasi Ruushka ah inay iyagu ka guuleysteen, islamarkaana dhowr goobood oo ku yaala dalkaasi ay kala wareegeen ciidamada Ruushka. Waxay sheegeen in Ruushku xilligan yahay mid aada u tabar daran, islamarkaana ay saameyn ballaadhan ku yeelatay cunaqabataynta ay kusoo rogeen wadamada reer galbeedka oo curyaamiyey dhaqaalihii dalkaasi, taasina ay hoos u dhigtay saadkii ciidamada dalka Ruushku ay helayeen. Ma jirto bartilmaameed weyn oo ay ku guuleysteen ciidamada Ruushku toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyagoo sheegay in magaalada Mariupol oo horeyba ay u go'doomiyeen ay gudaha u galeen. Ciidamada dalka Ruushka ayaa weli soo afjari lahaa howlgallada ay ka sameynayeen gudaha magaaladaasi Mariupol oo weli ay ka socoto dagaal xoogan oo ay ciidamada dalka Ukraine koox yar oo ka tirsan iyo weliba qaar ka mid ah dadka shacabka ee isxilqaamaya ay halkaasi iska abaabuleen. Waxay sheegeen inay weli kula dagaalamayaan gudaha magaaladaasi kooxo budhcada, sida ay hadalka u dhigeen ciidamada Ruushku, waxaana ay sheegeen in magaalada guud ahaan inteeda badan ayagu xilligan gacanta ku hayaan. Wararka guud ahaan ka imanaya dalkaasi Ukraine ayaa sheegaya in ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ay weli gorada iskula jiraan, dagaaladuna ay yihiin kuwa sii xoogeysanaya goobaha intooda badan.
Balse wararka xaqiiqada ah ee halkaasi ka imanaya ayaa sheegaya in xawaarihii ciidamada Ruushku uu isdhimay maalmahan, islamarkaana ciidamada Ruushka xogaha la helayo ay sheegayaan inuu gabaabsi ku yahay saanadaha kala duwan ee ciidamadu ay isticmaalaan. Dagaaladii ay la galeen ciidamada dalkaasi Ukraine ay u muuqdeen kuwo lagaga gacan sarreeyay, balse diyaaradaha iyo weliba gantaalaha ay ku duqeynayaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Ukraine ayaa weli halkoodii kasii socda, waxaana uu Ruushku bartilmaameedkiisa koowaadba u ahaa in uu burburiyo magaalooyinka dalkaasi Ukraine si uu u wiiqo awoodda dalkaasi iyo weliba dowladda dalkaasi ka dhisan. Balse ciidamada Ruushku way muuqanin guud ahaanba kuwa doonaya in ay la wareegaan si xawaarahana ay ku galaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Ukraine. Ciidamada dalka Ruushka ayaa iska xaadiriyey duleedka magaalada caasimadda u ah dalkaasi Ukraine ee Kyiv bilowgii dagaalkaba, waxaana ciidamada dalkaasi ay ku sugan yihiin duleedka magaaladaasi muddo dheer oo ay duqeymo iyo weliba gantaale xooggan ka geysanayeen. Mar wax laga weydiiyey ciidamada Ruushka in ay soo gabagabeeyaan magaaladaasi islamarkaana ay gudaha u galaan, waxay sheegeen in loo baahan yahay in ay istaraatiijiyado kale isticmaalaan si ay u galaan caasimadda, balse xilligan aanay jirin istaraatiijiyad rasmi ah oo ciidamada Ruushka u degsan si ay u galaan magaaladaasi. Dhinaca kale, ciidamada Ruushku waxay duqeymo ka geysteen saldhig militari oo ku yaala gudaha dalkaasi Ukraine, waxaana diyaaradahan duuliyaha lahayni ay halkaa burbur xooggan ugu geysteen gantaale iyo weliba diyaaradaha dagaalka oo saldhiggaasi yaalay. Waxaana ay sheegeen in ciidamo fara badan oo dalkaasi Ukraine u dhashay iyo weliba kuwo calooshooda shaqaystayaal ah ay halkaasi ku dhinteen. Dhinaca kale, haddii aan eegno wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in dad fara badan oo ku noolaa galbeedka dalkaasi afduub xooggan loogu geystay halkaasi kadib markii ay burcad kasoo gudubtay dhinaca dalka Koonfurta Suudaan ay weerar culus ku soo qaadeen gobolkaasi, islamarkaana ay dad fara badan ka kaxaysteen halkaas. Dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa sheegtay inay ku daba jiraan kooxahaas, islamarkaana howlgalku uu halkaasi ka socdo. Haatan aan eegno magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa xalay ka dhacay weeraro isxigxigay oo halkaasi ay ku dhinteen dad fara badan. Dadka halkaasi ku dhintay waxaa ka mid ahayd Aamine Maxamed oo ka tirsanayd baarlamaankii hore ee dowladda federaalka, islamarkaana xilligan u tartamaysay baarlamaanka cusub ee Soomaaliya xilligan loo dhisayo. Mid ka mid ah qaraxyadaasi ayaa lagu bartilmaameedsaday, islamarkaana waxaa halkaasi lagu dilay xildhibaanadaasi. Dood culus ayaa ka dhalatay dhimashada xildhibaanadaasi, waxaana madax fara badan ay ku eedeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya inay geysatay dhibaatadaasi iyo weliba dilkaasi loo geystay xildhibaanada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay markiiba ka hadlay xaaladaasi ayaa sheegay in dilka Aamina Maxamed uu u baahan yahay in baadhitaan dheeraad ah lagu sameeyo, islamarkaana ay xilligan u geeriyootay sababo la xidhiidha arrimo siyaasadeed. Madaxda kale ee ka hadlay waxaa ka mid ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in guud ahaanba qaraxaasi uu ahaa mid siyaasadaysan oo lagu dileeyay xildhibaanadaasi, sida uu sheegay indhaha u ahayd shacabka Soomaalida, aadkana uga soo horjeeday dowladda federaalka Soomaaliya, xilligana u tartamaysay mid ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee halkaasi lagu dooranayay, waxaana ay dooneysay in markii labaad ay soo gasho doorashadaasi golaha shacabka. Xildhibaanad Aamine Maxamed ayaa lagu xasuustaa inay aada uga hadli jirtay kiiskii gabadhii la waayay ee Ikraan Taxliil. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka ayaa ka tacsiyeeyey geeridaasi ku timid Aamine Maxamed iyo guud ahaanba dadkii halkaasi ku geeriyooday. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.